Arooryaade, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aragtaan bartaan waxaa ciyaar iyo aroos iyo cajiib iyo hawl lama arag lama maqal loogu sameeyey. Waa fanaanka da'da yar hahey iyo fanaanada da'da yar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leenahay labadii hodma oo hoy wada gala Allah idinka dhigo. Waxaa ka dhacay Jigjiga lama arag iyo lama maqal aroos ah, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteenni, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meeshaan, waa bartiinii, waa Lakaha Media Pro. Meeshaan waxaad arkaysaan Cawaale iyo qoftii Xiis ahayd oo caradii kala xirtay meeshii Jigjiga ahayd. Saasay inta gogol u fidsadeen bay dhaheen, haye, annagaa jirna.
Culimadu ducayse ducayse, allo caana iyo nabad.
Cajiib.
Cirka hore raysiyo xareed cusub ku raaxaysta, waqti idil casuuye hadeere calamka lafiyooda.
Cajiib. Bahal heesahoo Liibaan Jigjiga laxanka iyo miraha ku farayaraystay baa meesha ka dhacday. Ninkii Cawaalo ahaa, ilaa Cawaalow taakiya nus baa ahayd, kumaba fahansanaynba niyo. Aniguna afkaasaa nacay niyo, waxaan arko ma qarin karo, balaayo annagaa aragnay. Macnaha waxaan ka wadaa waa taakiyo dhudhun, ilaa Cawaala nin dheerba macnaha ma ahayn. Waagii hore waxaan moodi jiray inuu dheer yahay. Hadda markuu islaantiisii Xiis, Mrs Xiis, markuu ag istaagay buu wuxuu ila noqday nin yar iyo ma aqaan ciyaarta iyo heesta macaan. Meeshaan waxaa ka dhacay, eeg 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 eeg, si isu gaabiyo. Anigu waxaan la yaabay Cawaala niyaho, ciyaalkii jaaska reer Jabuuti buu ahaa baan isiri. Berigii hore meelahaas kasoo bilowga halkaas kasoo bilaabay baan u malaynaya. Saa isagaa isgaabinaya niyow, ninku isagaa isgaabinaya. Eeg eeg meeshaan eeg, waree calooshii iyo adduunkii iyo dekanadii ahayd wixii inta ka baaba'day buu ninkii waa dhuubtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Heestaani waa hees innaba aan caadi ahayn. 8 fanaan, 9 fanaan, 10 miyaa maaqaan baa qaadaya. Waa hees aan innaba caadi ahayn, innaba caadi maaha heestaani. Waa iga yaabisa aniga. Waxaan u malaynayaa heestan hees sanadkan u dhigantaa maba jirtoba. Waa iga yaabisa, waa heestii qarniga. Wuxuu gurayaa aamiin, aamiintuu gurayaa. Gabadhu iyadu waaba maaragtay iska degan tahay dee maanta waa tashay ninkii Cawaalo ah. Camal walaalooba, allow caana iyo nabad. Tan waa ila tagtay, waa heestii qarni. War ninkii day, war ninkii day, war ninkii day, war ninkii day, war ninkii day. War gabadhii wallaahi, war makeupka iyo waxbaa marada kaaga bay, hawsh waaba is ilaawayba dhakab. Odaygii waa ku dhegay gabadhii, say tahay buu ugu dhegay. Cawaala yare iyo Xiis yar ayaa meeshaas waxaa ka dhacay arooskoodii. Waa lama arag iyo lama maqal reer Jigjiga oo saa isugu yimi. Kanoo kale lamaba aragba dee, lamaba arag. Fanaaniintii oo dhanna waa wada joogtaa.
Qaybtan keliya ma aha, xaaladdu waa badan tahay. Cawaalena bahal heesa oo laga yaabay buu qac ka siiyey. Bal ila eega Cawaale, tii Cawaale ila eega. Ninkii Cawaale ahaa arooskiisii, dee arooskiisii hore waxaan u malaynayaa berigii hore haddaynu dib isu celino maskaxda, Cawaalahan muu ahayna, Cawaalo kalu ahaa. Dee waa iska saastee. Cawaalihii hore, Cawaalihii berigii uu yaraa dee aroosanayay dhallinyarada yiriiska ahaa, yiriiska yiriiska, intuu Cawaalo Aadan ahaa, Cawaalo Aadan markuu ahaa, waxaa weeye arooskiisaas dee aroos la yaqaanay malaha dee Jabuuti iyo baa laga yaqaanay. Ma ahayn arooskan social mediaha qabsaday oo caalamka o dhan laga yaqaan, laakiin markan waa Cawaalo Yare, waa Cawaalo Yare. Macnaha mar haddaa Cawaalo Yare maqashaan waa iska taqaaniin dee. Waxaa ku hor imaanaysa ninkii heesaha ugu badan, ugu daawashada badan, malaayiintu daawatay lahaa, Soomaalida skoorka haystay, fanaankii Africa baa kuu soo baxaysa moogtay. Marka aroos inuu ahaa iyo waa is ilaaway, gabadhiina waa ku dhegan yahay, heestiina waa isla qalajinaya. Ku soco bal. Xabiibi, heesta hugun baa ku jira, si fiican loo maqli maayo. Aad baa uga xumahay inaan si fiican loo maqlayn, laakiin jawi qurux badan iyo meel qurux badan iyo dee meeshii oo sidaa fanaani u dhooban tahay oo meel walba laga taagan yahay, ha garab iyo gaashaan baa loo muujiyey. Fanaaniintii Hargeysa xataa waa yimaadeen. Cabdikariin Cali Shaah baan arkayay, oo waxaan arkayay ninkii la yidhaahdo Anshax, oo talow Anshax mise reer Jigjiguu ahaa? Horta waxaas iska daa, waagii hore uu ka tegey, waxa lama qoro. Ninku meeshii lagu bartay oo lagu yaqaanay oo kusoo caanbaxay, taasaa socota. Waa nin reer Hargeysa ade, reer Hargeysa. Marka fanaaniintii reer Hargeysa waa joogaan, kuwii reer Jigjiga oo tirada badnaa sharfoonaana waa joogaan meesha. Heestan Liibaan Jigjigana waxay kulmisay ilaa 10 fanaan mise waa 8. Waxay la mid tahay heestii arooskii Anshaxtiisii oo kale laga qaaday, tii oo kale weeye, tii oo kale kulmisay. Meesha Suldaan Seeraar ugama jeedo, Xariir Axmed ugama jeedo malaha. War Xariir Axmed Yurub buuba joogay. Suldaan Seeraar baan ka wadaa. War Xariir Axmedna Kenyaan ku ogaa. War yaanan qaldamin, yaanan qaldamin. Intii kale fanaaniintii waa fadhiyaan afarta koone. Waxaa u dhacay aroos lagu wada farxay, ummadoo dhammina ka qayb gashay oo lagu daasho daashooday. Ugu dambayn bal Liibaan Jigjiga iyo gabadhii, haye, come on.
Xiisiya Cawaalow hadeer calanka laafyooda.
Aamiin. Calfarwaaqooba. Aamiin. Camal walaalooba, labada is cashiiraystayow, camal walaalooba.
Culimadu ducayseen, ducayseen, allow caana iyo nabad.
Caana iyo nabad.
Irka hore haysiyo xareed.
Xareed.
Ku raaxaysta.
Cusub ku raaxaysta.
Xiisiya Cawaalow hadeer calanka laafyooda.
Siya Cawaalow hadeer caalamka raaxaysta, raaxaysta. Faysal Muniirna waa soo galay.
Laba curtoocayn midnimo imila joogteeya.
Imila joogteeya.
Calankii Jabuutiyo
Jigjiga ku cimaamadaye. Ku ciyaara labadeena dhinac dhinac caado dhaqankeenna. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Heestan dhinaca miraha, dhinaca laxanka, dhinac kasta war waa ka dheelitiran tahay. Arooskaana wuxuu u dhacay si qurux badan oo aad aragtaan. Arooskaana sida aad aragtaan oo quruxda badan oo sharfoon, qoftii xiisahaydna wataata daasha daashoodka ku jirta. Cawaalo Aadanla dhinaciisa waa kan gaambagaambinta ku jiro, isgaamgaambinaya. Waxaan leeyahay bartaas bartaas kaga sii haya, bartaa maaragta quruxda badan oo sharafta badan kaga hayaa idin leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.